Kulankan oo ahaa mid shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa soo agaasimay ururka Somali American Leadership Council oo xaruntiisu tahay gobolkan Ohio. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, musharaxiin u tartamaya aqalka wakiilada gobolkan Ohio, ganacsato iyo marti sharaf kale. Wasiirka dooxooyinka iyo waraabka, Mudane Maxamed Fataax, iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, Mudane Cabdirasaaq Sayid, ayaa shahaado sharafta la siiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, ka gudoomay madaxda ururka Somali American Leadership Council oo uu hogaaminayey guddoomiyaha ururkaasi, Cali Jaamac.
Horta aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashii, xildhibaanada federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Maraykanka iyo wasiirada noo yimid iyo dhammaan aqoon-yahanka, culimo awdiinka, siyaasiyiinta, ganacsatada ee caawa ka soo qayb gashay casho sharaftan aan ku sagootinayno walaalaheen wasiirada Soomaalida dowlad deegaanka, Maxamed Faatax iyo Cabdirasaaq Sayid. Intaas ka gadaal, waxaad caawa ogeydeen oo la sheegay oo ammaan ah oo dhaqaalo ah oo dhismo ah oo jidada oo waxbarasho ah oo maalgashi ah magaalada Jigjiga, haddii hadda anugu aan soo koobi lahaa oo aan dhihi lahaa inaan wax ka sheego dowlad deegaanka fayskeeda, ninkii doonahaya inuu arko waxaan dhihi lahaa Jigjiga daawadda calada, macnaha quruxda iyo wanaagga iyo bildhimada iyo waxa ka dhisan. Adoo Tokyo jooga ama New York baad dareemaysaa. 6 sano ka horna waxaad dareemaysay haddee Nogob baa ugu sarreysay magaalada, waa naqaanaa. Marka sidaas darteed waxaasoo dhan iskama imaan, waxay ku yimaadeen hoggaamintii iyo cadaaladdii uu la yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar. Sidaas darteed baa ururka Somali American Leadership Council wuxuu u gartay inuu shahaadadii koowaad uu bixiyo oo heerkaasoo kalea uu siiyo madaxweynaha Soomaalida dowlad deegaanka ee Mustafa Maxamuud Cumar, iyadoo aanu guddoonsiinayno labada wasiir, Maxamed Faatax iyo haddii Ilahay ku idmahayo Cabdirasaaq. Iga guddooma.
Wasiirada ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ayaa uga mahadceliyey ururka Somali American Leadership Council shahaado sharafta ay u garteen inay siiyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar.
Waxaa jiro waajib ku saaran oo mararka qaar markaad gudato waajibkaasi mahadnaqaad heshaa ugu wanaagsan. Qofku waajibkiisa inuu garto, shaqada hadduu soo istaago waajib inuu garto wey. Mustafa iyo dowladdiisu waajibka ee loo igmaday ayay garanayeen, inay ka shaqeeyaanna u taagan yihiin. Waan idiin mahad celinayaa maanta aqoonsiga aad na guddoonsiiseenka deegaan ahaan, ugu horreeya madaxweynihii xukuumadda iyo deegaanka oo dhanba. Waa noo sharaf, waa aqoonsi ay dadka iyagii noo aqoonsadeen. Waxaana ku rajo weynahay tan inay noo tahay faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu ka dheereeyo, inaan kasii dheeraynaan rajaynayaa. Waa mahadsantiin.
Way mahadsan yihiin walaalihii soo qabanqaabiyey hawshan iyada he sharafta badan. Runtii sharaf bay noo tahay, qiimana way noo tahay inaanu ka guddoonno Somali American Leadership Academy ama Council kula midkii loo yaqaano shahaado sharafta qiimaha badan ee lasoo diyaariyey. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa u qalma shahaado la guddoonsiiyey. Inaan kuwa u qalma noqonana waan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii kasoo shaqaysanayna dhammaantiin aad iyo aad waad mahadsantihiin, waana idin leenahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.